Taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walibaax ama libaaxad waa barnaamijkeennii itus iyo tusmo kale iyo talaado. Tusmadan waxaan kugu tusayaa Loom. Loom waa adeeg online ah oo video lagu soo gudbiyo kooban ee aad qof wax ku fahamsiinayso ama aad ku soo gudbinayso project lagaa sugayo Hurbad Diploma, sida projectyada graphic designka, kuwa digital marketingka, kuwa web designka, waxyaabaad soo dhistay macalinka iyo ardada rabta inaad group kula wadaagto, adoonan kombyuutarkaaga iska buuxin, adoona WhatsAppku ma ogola 16 megabyte wax ka badane. Video 5 daqiiqo ah ee aad kusoo koobayso wixii markaa aad soo dhistay, ee markaa Loom aad kusoo dhisayso, ee markaa Loom linkiga keliya aad soo dirayso, adoona markaa dadka moobeelada ama aaladaha isticmaalayaan ka buuxin. Waa cloud video hosting service ee aad video inta kusoo duubto screenkaaga aad kusoo gudbin karto. Way jiraan adeegyo badan ay kamid yihiin Awesome Video, ay kamid tahay v.io, balse Loom ayaa ugu qaangaarsan oo uguna cilad yar, asagaana ugu fudud adeegsiga ahaanta. Marka aan ku tuso qaabka Loom looga faa'iidaysto, loogu soo gudbiyo wax walbee markaa lagaa sugayo layliya. Soo dhawow libaax, waa tusmo kale iyo talaado iyo itus. Kusoo dhawaaw. Si aad ugu shubato Loom kombiyuutarkaaga, waxaad u baahan tahay horta inaad booqato loom.com. Waxaan booqanaynaa loom.com ayaan booqanaynaa. Mac ama haddaa isticmaalayso Windows, processku waa isku mid. Un waxaa leedahay "Get Loom for free" aa leedahay, Loom bilaash ku hel. Meesha ay ku qorantaha ku dhufo. Waxaa leedahay "Sign in with Google" ama "Sign up with Google". Gmailkaaga halkan ku gal. Badanaa kombiyuutarada haddii adigu uu yahay mid shakhsiyada oo isticmaalayso, automatically u yaqaanaa Google accountka, balse anigu hadda waxaan ku gelayaa Google account aan hubo inuu ii shaqaynayo oon ogahay inaan passwordkiisa aqaano. Agree aad leedahay. Marka Loom waa aqbalaysaa shuruudahooda. Okay, xeerkooda u hoggaansatay. Congratulations aa lagu yidhi, Loom account aa laguu sameeyey. Fiiri meesha, Loom account ayaa laguu sameeyey. Marka waxaa lagu weydiinayaa how you are planning to use Loom. Waxaa leedahay personal projects. Waxba hadhihin shaqaan u isticmaalaya, hadhihin personal projects. Su-aalaha adiga marketing raba inaa ku weydiiya, maadaama adeeg aad isticmaalaysa ay tahay ku leeyihiin. Kadib waxaa u bixinaysaa Maxamed Work Space aa u bixinay leeyihiin, maadaama ay magacaaga ka soo qaateen emailkaaga. Waxaa leedahay not now, qofna invitation u samayn mayno. Kadib waxaa lagu sameeyey in laba option lagu siiyo, ayadoo ah Chrome extension inaad la soo degto iyo desktop app. Marka waxaa leeyahay desktop appkaan la soo degaynaa. Haddaad rabto Chrome extension, adigu waa la soo degi kartaa, balse waxaan ku talinayaa inaad isticmaasho desktop appka oo fully fledged, oo laga wado software buuxda ee markaa wax walba aad ku qaban karto, ilaa iyo 177 mega by the way. Waa software weyn, hal daqiiqa qaadanaysaa inay kuu soo degto. Okay, saa ujeedo. Marka aniga waa ii soo degay. Waxaan leeyahay waxaad booqataa download folderkayga. 191.3 ayuu marayaa version ah. Marka versionka uu marayo ayuu kuu sheegaya mar walba iyo xilliga aad markaa daawanaysa ama aad ku shubayso computerka. Marka saana ugu shubayaa. Fiir waxa dhacaya. Marka uun wax walba shaashadaada saaran, ama baro graphic design, ama baro web design, ama baro sys admin, adigu uun cilad jirtoo ku haysata aad rabtaa inaad ardada la wadaagto oo rabtaa war ciladaana ay jirtee sideen aan maarata u xalliyaa, ama projectigana soo diyaariye macallin iga hubi aad rabtaa inaad tiraahdo. Marka projectyada aad u dirayso macalinka, ardada aad la wadaagayso, ciladaha ku haysta ayaa lagu soo duubaa Loom. Ka faa'iideyso haddaadan dibloomada Hurbad ka tirsanayn oo adigu aad doonayso inaad qof tusto demonstration ama aad wax aad qof tusto ood xog yar aad la wadaagayso, qof saaxiibka ah, qof arday ah, wax isla barataan, qof adigu kaa fog ayaa waxaa lagu tusaa. Do not explicate, demonstrate alaab la yidhaaha jirta. Ha ii sharixine, itus weeye. Marka waa itus video ah oo waxaad dhistay isoo tus. Isla emailkii aad mar dhaweyd sign up ku samayday ayaad ku gelaysaa. Iska hubi inaad taqaano passwordkiisa. Marka waxaad leedahay mihurbad@gmail.com. Emailkii hadda aan kusoo samaysanay ayaa ku gelaynaa iyo passwordkii. Waxaan ku dhuftay sign in with Google. Sign in with Google markaa idhi, automatically wuxuu yidhi waxaa isticmaalaysaa Edge. Adigu hadduu kuu soo saaro Chrome isticmaalaysaa, haa dheh, Chrome isticmaalayaa. Kadib halkaanuna keenay, maxaa yeelay librarygaygu yaqaanaa, personal library. Okay, you have requested authentication on a new device. Yes, it is me aan leedahay. Wuxuu ku yidhi device cusub aad ka gashay accountkaaga, ma adiga? Ha haad leedahay. Allow ayaad leedahay, wax walba allow adiga leedahay. Okay, allow ku dhufanaysaa. Kadib waxaad leedahay your dashboard ayaa ku dhufanaysaa, meesha ay ku qoran tahay. Loom wuxuu kuu soo saarayaa shortcut desktopkaaga. Double click ku sii. Waxaa kuu soo furmaysa software sidaan oo kale ah ayaa kuu soo furmaysa. Okay, you sign in with Google, waad sugaysaa. Okay, opening. Wuxuu ku yidhi your default browser ayaa authenticationka lagugu samaynaya, maxaa yeelay wax walbaa cloud ahaan ayay u gelayaan accountkaaga aad ku leedahay Loom. Marka waa sugaynaa hadda, browserka noo soo furayaa. Markaad tiraa sign in with Google, waxaa lagu geynayaa browserkaaga defaultiga. Aniga hadda default waxa ii ahee waa browserka. Waxaan leeyahay yes, it is me aan leeyahay, waa aniga. Okay, wakaa. Marka wuxuu kuu soo saarayaa box sidaan oo kale ah. Kaamiradaad haddaa rabto waa qarin kartaa, haddaa rabto kaamirada waa tusi kartaa. Aniga hadda kaamiradeyda ima tusaya, balse microphonekeyga waa on. Marka waxaa samaynaysaa full screen duu baan leedahay. Kaamiradaada iska xir, uma baahnin inaan ku aragno wejigaaga quruxda badan. Waa mahadsan tahay. Subxaana aladii khalaqaka uma sawaaka uma cadalaka, maasha Allah. Rag iyo dumar waxaa taaba aad u qurxoon tahay, balse kaamirada naga xir. Waxaa u baahnaa keliya codkaaga iyo shaashadaada inaad noo duubto. Waxaan leenahay marka Start recording aan leenahay, full screen aan rabnaa inuu noo duubo. Okay, full screen aan rabnaa inuu noo duubo. Dashboardkeenaan tegaynaa. Waxaa la yidhi 3, 2, 1, recordingka waa bilowda. Libax, halkaasaa ka dareemaysaa in recordingkii socdo. Hee, xaggee ka dareemaysaa? Calaamadan guduudkaa kuu sheegaysa in shaashadaadii la duubayo oo Loom uu socdo, Loom recordingaa socda. Marka waxaad samaynaysaa inaad tidhaahdo intaa soo furto barnaamijka, marka aad rabto inaad tusto dadka, hadduu yahay local flywheel, hadduu yahay Adobe Photoshop project aad kusoo samaynaysa, hadduu yahay virtual machine aad markaana tusaysay, wax walba uu yahaba, bla bla bla, waa anigii, waa anigii aad leedahay. Hadduu yahay website aad booqanaysay ama qofaa waxaa tusaysay sida Hurbad la iskaga diiwaan geliyo, xayisiinaad wadda libaax, Loomaad waxaa ku tusaysa qof sida Hurbad looga faa'iidaysto, ama group waxaa ka tirsantaa arday oo kale, waxaa rabtaa inaad sharaxdo wamaa adraaka Hurbad. Waxaa leedahay Hurbad ama website aad dhistay oo kale ayaa sharaxaysa. Waxaa leedahay Hurbad Institute of Technology waa madal iyo waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan, lagugu hagarbaxayo qaab dalboo daawo durbadiiba. Saa Hurbad wax uga barato waxaa u baahan tahay bla bla bla. Adiga wixii inta sharaxdo ayaad kadib waxaa leedahay courses baa tegaysa halka. Marka wixii aa sharaxdo, hadda fiiri, Hurbad courses aa tegey, waxaan dhan recording ku socda, 1 daqiiqo hadda recording ka maraya. Marka hubi fadlan 5 daqiiqo inuu recording ka badan, maxaa yeelay 5 daqiiqo kadib Loom inta kale waa jaraya. Marka energyga dhaqaalayso, 5 daqiiqana kusoo koob waxaad duubayso. Hurbad course library markaad tagto, sidaas sidaas weeye, uma adraaka wama adraaka. Adiga wixii inta sharaxdo aad rabto qofka inaad tusto, kadib waxaad tirahdaa stopta taabo. Marka stop taabato oo tirahda stop, weliba wuxuu leeyahay qalin aa inta adeegsato aad wixii taataaba karto. Marka adaan kuu daynaya waxyaaba advancega, haddaad rabto waa kugu celinaya mar kale. Checklist wuxuu ku gelinaya. Marka waxaan oo dhan mujeeda, maadaama aad cusub tahay, waxaa la rabaa in wax lagaa iibsho. Marka waxaan oo dhan iska xir, checklistiga dhan hoos iska dhig. Kadib waxaad samaysaa halkaa saddexda xariijin inta ku dhufato, waxaad tagtaa halkaa ay ku qoran tahay your library, my library aad tagaysaa. Meesha ku qoran tahay allow ayaa leedahay. Okay, my library aad tagaysaa. Wixii hadda aan duubayey activityga fiiri, libraryga waxaa la yidhi halkan Maxamed Xirsi 2 minutes ago. Marka waxaad samaynaysaa filekan fur, waxyaaba uu ku saabsan yahay magac u bixi. Marka fileka aad click ku siido, magac u bixi. Meeshan kore ayaa titlekiisu ka soo baxaya, halkan kore ayuu titlekiisa ka soo baxaya. Fadlan waxaa ku samaysaa titlekan edit, sidaa ha ku soo dirin free recording hebel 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 Mozilla waxaas waa baalki. Waxaa leedahay tusaale pressko kale, diblomada web designka oo kale, waxaa u horeeya project la yidhahdo Guhaad project aa leedahay. Waxaa leedahay magacaagaa sheegaysaa. Hadda anigoo kale waa M Xirsi aan leeyahay. Ha, markaas kadib M Xirsi maxuu dhigtaa? Waxuu dhigtaa Hurbad diploma WD. Waxuu dhigtaa diblomada hee web designkaa dhigataa, waa HDWD, Hurbad diploma web design diploma ayaa dhigataa. Kadib meel kale ku dhufa maydid. Kadib clickgaa iskaga siinaysaa meel cad oo kamida uun web. Meeshaan kore kuma dhufanaysa, meel gees oo cadaa click ku siinaysaa. Kadib waxaa ku laabanaysaa librarygaaga. Fiiri waxaa dhacaya. My library ku laabo, waxaa dhacaya fiiri. 2 minutes ago ayaa duubtay Loomkan. Waa kaa halkan waxaa kusoo baxaya. Fiiri video aad tegaysaa halkan, maxaa dhacay? Maxamed Xirsi wuxuu duubay 4 minutes ago Guhaad project by M Xirsi oo dhigta HDWD Hurbad diploma ayaa laga wadaa. Marka haddii aan rabo inaan qof la wadaago, maxaan samaynayaa? Horta marka hore waan daawanaya wixii aan duubay intaan qof la wadaagin, waa daawane. Kadib share linkiga inta taabato, copy link, linki copy aa la dhahay, ama inta furto meesha yar tahay calaamadda shareka ah inta ku dhufato, ama haddii aad caadi u wada furto oo double click inta ku siiso caadi kugu furmo. Halkaana waxaa ku jira waxa la yidhahdo linkiga oo shareka ah. Halkaas wey the share aad leedahay, ama halkaana ku dhufanaysaa. Waxa share with people hadhihin, halkaa ku dhufo. Mujeedaa? Copy linki ayaa leedahay. Linkigaasa waxaad samaynaysaa inaad WhatsAppkaaga inaad halkaan ka furto. Tusaale WhatsApp web aad leedahay, WhatsApp webkaaga halkaan ka furaysaa. Diblomada waa ka diiwaan gashan tahay ama dadka adiga kugu jira. Waxaan filayaa inaad web appka aad taqaano qaabka loogu xirto mobilkaaga. WhatsAppka inta furta waxaa leedahay link devices aa leedahay. QR codekana iskaan ku samaynaya computerkaaga iyo waxa isku xirmaya mobilkaaga WhatsAppkiisa. Kadib waxaad samaynaysaa linkiga aad soo koobiyeeday oo Loomka ahay oo halkan ku qoran ayaa waxaad samaynaysaa inaad WhatsApp groupka inta tagto dibloomada ama qofka aad u dirayso Loomka, aad waxaad leedahay linkiga aad soo qaadatay copy paste. Kadib dadku waa daawanayaan, waa ka falcelinayaan, commentiga ka bixi karaan. Kadib waxaa arki kartaa librariga inta timaado. Kadib waxaa samaynaysaa halkaa inta timaado inaad play tiraahdo markaa dadka u dirtay. Kadib adiguna markaa kadib wixii aad duubtay inaad daawo karto. Halkaan kaaga soo baxaya. Hadda wax yar buu wareegaya, laga yaaba internetka inuu wax yar weli upload ku wada ama uu iga culus yahay, balse sidaas ayaa Loom loo duubaa. Xataa waxaad ku samayn kartaa Loom awoodda uu leeyahay oo kale. Waxaa kamid a hadda playga intuu wado, ma aan raba inaan sugo, waxaan rabaa inaan ka tago oon usoo laabano. Waa cayaari doonaa Ilaah hadduu idmo. Kaa waa play, waa ku samayn doonaa. Waxaan samaynayaa inaan hadda aan ku laabto oo aan idhaahdo new video, inaan idhaahdo haddaad rabto mid cusub inaad duubto, record aad leedahay adoo isla websiteka jooga. Wuxuu ku leeyahay maxaa rabtaa inaad duubto? Wuxuu kuu soo saarayaa software ku jirta computerkaas. Uma jeeda full screen aan rabnaa inaan duubno.
Maxaa rabtaa inaad duubto? Full screen. Waxaa leedahay start recording, full screen oo duub. Waxa shaashadaada saaran oo dhan ayuu hal mar kuu duubayaa. Mikrofoonkaaga inuu on yahana hubi. Okay, wuxuu ku leeyahay two, three. Okay, markuu saa ku dhaho waa kanaa. Marka halkaa noo dhig kan. Haddaan rabno aan tagno Hurbad, waxaan leenahay web. Adiga tusaale oo kale projectyo ka mid a project kuugu jiray flywheel ama local flywheel ayaa sharaxaysaa. Websiteka saana usoo dhisay, menuga saana usoo sameeyey, hebla aad rabtaa inaad sharaxdo. Halkaana ku dhufanaysaa, halkaana inta taabato, halkaana inta tagto ee click ku siisa halkaa. Kadib waxaa dhacaysa markaa saa ugu dhufato, mouseka u dhaweyso, inaad tidhaahdo halkan aad qalinka qaadato ee aad qofka u sharaxdo. Qalinaad ku xariiqaysaa wax. Waxaad leedahay marka qalinkii la socday aad ku sharaxaysaa wixii qalin guduud oo wataa. Colorkaa rabtaa ka dhigi kartaa. Haddaa rabto blue ka dhig qalinka, waxaa ka dhigaysaa blue, qalin bluegaa ku sharaxaysaa. Marka waa ila socotaa filaya libaax, waa wax iska basic ood fahmi karto. Kadib waxaad leedahay mar walba done ayaa leedahay, waa dhameeyey qalinka iyo wixii aan highlightka ku waday. Kadib waxaad leedahay stop. Hadda 2 minute oo noo duubay, waxaan leenahay stop, noo istaaji. Waa kuu istaajinaya. Marka uu istaajiyo mar walba libraryga ku geynaya. Okay, waa sugaysaa, libraryga ku geeyey. Waa kaa, wuxuu ku yidhi 2 minutes ago. Waxa waaye Maxamed Xirsi wuxuu soo duubay videogan. Videogan titlekiisii weli ma diyaar maaha, weli uploada ku socda, waa sugaysaa. Marka magacaan dheer u bixinayaa. Haddii aad tagto halkan saddexda xariijin ee aad tagto librarygaaga, mar walba librarygaaga boqo, waxaa arkaysaa inta video kugu jirta librarygaaga. Ilaa 25 video ogol yahan filayaa. Hadda laba video waa ku jirta librarygaaga, soo ma jeeda? Halkan maxaa ku qoran? Meeshaan librarygaaga waxaa ku jirta laba video. Midka hadda duubnay waa kan, mar walba bidixda soo xigsamaya, kii horena waa kan. Marka waxaan samaynaynaa inaan kii hadda aan duubnay aan magaca ka bedelno, click aan ku siino. Okay, double click aan ku siinay, waa uu noo furmay. Meeshiisaan koraan inta tagno aan title ka bedelaynaa. Saad soo baratay mar dhaweydna aan kusoo tusay. Meeshaan kor kugu qoraya magaca, sidiisa ha iskaga soo dirin. Double click ku sii. Magacaasu aad u dheer yahay, qof walbana ma akhri karo. Saa u tirtir. Waxaad leedahay waa iska tusaale. Kadib waxaad samaynaysaa inaad copy inta qaada linkiga, aad koobiyeyso Loomka, WhatsApp group aad tagto, kadib aad ku shubto. Dadka bar Hurbad sida u shaqeeyo. Video demonstrate, do not explicate. Libaax ama libaaxad, tus, demonstration la yidhahda. Alaabtan waa itus weeye, itus ha Loom igu tus weeye, Loom igu soo sharax bal. Okay, waa kaa marka full screen asagoo wixii hadda aan duubaya asagoo caadi u daarmaya. Marka Loom ka faa'iideyso mar walbana, librarygaaga booqo, librarygaaga tegaysaa, halkaanaad ka arkaysaa. Marka iyo library haddaad tagto, videoyada duubto dhan waa kuwan. Labadan video, mid waxaa u bixisay sida Hurbad wax looga barto by Mr Trouble M, sida Guhaad Projects by Mr Xirsi, waa kaas. Marka fadlan Loom ha laga faa'iideysto. Ardada waxaan la hadlayaa dibloomada dhigata, siiba kuwa web designka dhigtay, sys adminka iyo graphic designka iyo dibloomada rabta ha noqoto. Waxa ku haysto cilada iyo wax walba ay rabta ardada inaad la wadaagto ama macalinka aad la soo dirayso, Loom kusoo duub, noo soo dir, waa kula arkaynaa, computerkaan soo dhex gelaynaa. Rust haddaad soo baratay desk, Rust deskiaan kugu soo gelaynaa, kadib waa kula xalaynaa. Loom ayaad sidaa looga faa'iidaystaa. Marka waxaan rajaynayaa libaax ama libaaxad inaad Loom nagula wadaagi doonto layliyada lagu diray iyo wixii markaa kugu liqmay. Ha laf dhuun gashay wixii kugu noqda Loom kusoo gudbi, ama wixii aad rabta inaad la wadaagto dhoolotusa Loom kusoo gudbi adoo ka faa'iidaysanaya. Waa itus iyo tusmo kale iyo talaado. Mahadsanid mudane ama marwo. Waa noo talaadada xigta, Ilahay hadduu idmayo, tusmo kale.